Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi, ogolaashiisa maarata aan ku wada hadlayna. Allahaas awala aakhira maaragtay bini aadan naga dhigay si aan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adiga, xaggee joogtaa, maxaa ka hadlaysaa, ujeeddadaadu maxay tahay, lacag miyaa ku qaadatay waxaa ka hadlaysid, caaqiba miyaa ka talinaysaa, maxaa asturaysaa, imisaad sheegaysaa, imisaa istahesha public in laga sheego, imisaa istahesha in la qariyo, maxaa la qarin karin oo in wax laga sheego mudan, xalka muxuu ku jiraa, waa maxay hogaamiye nin laleeyahay inuu ku yeesho wixii aad lahayd inaad weysiday sabab u noqonaysaa. Nin laleeyahay oo nin kale leeyahay inuu adiga ku yeesho waxay kugu khasbaysaa wixii hore aad u lahayd inaad weysid. Sidaa awgeed waxaan rabaa siyaasadda fahamkeedu waxay kobcisaa deegaanka iyo qofka siyaasadda matala dadka uu ka soo jeedo. Dad badan way fahmi waayeen markii aan idhi Dhuusamareeb waxay noqotay tuka caano helay, Qoorqoorana ka dhigay, laakiin waa lii fahmi waaye. Daarood miyaa noo jebinaysaa? Daarood miyaa noo jebinaysaa? Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Aniga maxaa Daarood iga galay? Aniga maxaa Daarood iga galay? Qoorqoora iga xigee. Maxaa Daarood iga galay? Dhuusamareebaa iga xigtee. Maxaa Daarood iga galay? Habargidira iga xigtee. Maxaa Daarood iga galay? Cayra iga xigee. Maxaa Daarood iga galay? Meel ay joogaanba kuma gam'aaye, mana seexanaye, laakiin xanuunka jira wuxuu yahay tuka caana helay nin laleeyahay ima yeelan karo. Nin laleeyahay wuxuu sababay in 1500 nin iyo 1000 nin oo kale inay caawa inay isdilaan, isku hor fadhiyaan. Ebed taariikhda waxaan dhicin, taariikhda ebed dagaal aan dhicin. Sidaa awgeed nin nin awal la dhibsan jiray oo tegey in la tabo waxay muujinaysaa Qoorqoor shaksiyad xumadiisa. Nin jecel xafladaha iyo tayga, nin jecel muusiga, nin jecel afxirashada iyo tayga insaa loo qabsado saarka. Sidaa awgeed Macal Maxamuud iyo Sheekh Shaakir in la tabo ma dhici jirin xilliga ay joogeen in aan weynin habargedirnimada, laakiin Galmudug macno leh oo horumar samaysa waxay sababtay in Shabaab Dhuusamareeb 1 kilomitr u jiraan, in meel la yidhahdo halkaas lagu dagaalayo Shabeelow iyo meel la yidhahdo, in Xanan Buure kun iyo dhowr boqoloo cayra inta taagan tahay, 1000 Saleebaana xagga taagan tahay, in uu Carta booqanayo Carta, in uu dayacay shaqada. Haddii Qoorqoor uu leeyaho milkiile yahay, Habargidir iskuma dhacdeen. Laakiin ninkan Farmaaja leh iyo Fahad Yaasiin, Farmaajiya Fahad Yaasiinna waxay lacag ku bixinayaan in Habargidirtu isdisho, waxay lacag ku bixinayaan in Dhuusamareeb sidii Muqdisho faraha uga baxda, faraha uga baxdo, isku hallayn. Waxyaa idin fahamsiina caawo. Generaal Mascuud waa taliyihii ciidanka Dhuusamareeb difaacay, taliyahoodii waay. Muddo 2 bilooda ayuu wuxuu joogay duurkaas Qalanqalle. Waa ku gaajoodeen, kanaaca ku cuntay, waa ku oomeen, ilaa isagoo xanuunsan Turkiga loo qaado oo qabiilkiisu qaataan. Intaas Qoorqoor Galmudug marti kuma tihiin waa heesayey. Intaas Qoorqoor waa xafladaynayay, Turkigu dhowr milyan ula sii ordayey, iyadoo Cabdi Qaybdiid hoos kala jiidayo. Cabdi Qaybdiidka su'aalaya Deni dhowr milyan oo dollar oo Qoorqoor la qaaday, kaasoo Turkiga la geeyey. Bala fiirso, waa la aamusanahay intaas iyo in badan oo soo wado oon maalmaha soo socda qayb qayb idinkugu sheegi doono. Maxaa yeele hal maalin idinma sheegi karo, hal maalin ma qaadi kartaan ilaa u qaataan Jamaal ma waashay. Maxaa yeele waa caburay aniga, waa caburay, waa caburay, 2 biloodaa war igu socdaa.
Wax aan la sheegi karin, caqliga bani aadanka aan qaadanaynin. Istakfirullahi alcadiim. Gabadha waxaa laga sheegay, haweeney niman badan guursan jirtay ayaa waxaa laga sheegay 12 nimaan soo guursado, weligay soo isjool ima dhihin. Habeenkii dambey aw guursatay, aw sheekhay guursatay, shiikh axkaamta si fiican u dhegaystay, dahaarada ah, maaragtay, kitaabka xisbu kitaabu dahaara, baabu dahaara ka sheekeynaya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma soo istijootay gabarteey?" Asay tiri: "Maanigaa ma soo istijootay?" Ilaadahaa tug tug dhalay, weligii lama dhihin. Tiri: 12 aan soo guursaday, ma soo istijootay? Waxaas wax lamida ha la ii sheegay, waxaas wax lamida oo aanan maqli karin ha la ii sheegay, oo caqliga bini aadanka diidaayo oo diidaayo. Sidaa awgeed waa marka hore aniga malihi Qoorqoor waa nin Saleebaana, Cayrow duulaan ku yahay, Xanan Buurow duulaan ku yahay, Qalanqallow duulaan ku yahay, Cayrow barakicina. Afkayga ma ka soo baxayso, mana sheegi doono hadda kadibna ma sheegay, haddana ma sheegayo. Laakiin ninba maaha, ma meesha ninba ma joogaba. Laakiin Qoorqoor waxaan ku aaminay Fiqi iyo guddiga Habargidir iyo dad macnale oo la iigu sheegay inuu ka mid yahay ina Cabdisalaan, oo ilaa haddeertaan wax badan oo u sheegaya aanan ogeyn, oo Qoorqoor ag jooga. Dadka noocaasa inay Qoorqoor fadhiisiyeen una sameeyeen talada Puntland oo Dani ku socdoo kale. Laakiin markay caddaatay, remember, taariikhda dib u raac, taariikhda dib u raac, xasuustu isma qalado. Maantay Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Dhuusamareeb waa imaanaynaa maalinkan ilaa shirkii lasoo xiray." Taariikhda dib u raac, beenlowga marag hela, beenlowga marag ma heleen. Waxaad xasuusataa go'aanka shirka Dhuusamareeb habeenkuu soo xirmayay, 35 daqiiqo muddo ku siman, Xildhibaan Fiqi wuxuu soo qoray: "Waxaa imaanaya oo la isla gartay inay yimaadaan Axmed Madoobe iyo Deni," ayuu soo qoray. Xasuuso. Laakiin Galmudug mowqifkeeda siyaasiga ayadaa u madax bannaan uu soo qoray. 30 daqiiqa kadib waxaa ku dhawaaqay natiijadii shirka ayaa lagu dhawaaqay iyo shirka inuu xiran yahay. Xasuuso, qofka bini aadanka haddaad taagan tahay Daarood waa Ogaadeen iyo Kablalax run ma sheegaan, haddaad taagan tahay adigoo Hawiya ama Habargidira, Ilaahayna beenaad u sheegtay, adna beenaad isu sheegtay. Shaydaanku hadduu run sheego waa loo marag furayaa. Abu Hureera asiirkaagii xalay ka warran markuu Nebi Maxamed su'aalay, wuxuu yidhi habeenkii ugu dambeeyey iska kaysiidaa aayad kursigan ku baraa, mar dambe ima imaanaysid. Run ayuu sheego yidhi Nebigu, saadiqu lmasduuq. Shaydaanka hadduu run sheego waa u marag furaysaa. Maantay walaalaheen Axmed Madoobe iyo Deni siyaasaddana waa nooga quman yihiin, la haystayaalna maaha, nin bay wataan, tol xelaya nin bay wataan. Sidaa awgeed waxaan rabaa Mascuud gaajow uga tegay Xanan Buuro, Qalanqalle, Qalanqalle Turkiyow joogaa, ciddiisiyaa biilanaysa, waa xanuunsan yahay, Qoorqoor kama warqabo. Meeshii ou jooga 2 bilood ou joogay laguma tixgelin, loomana noqon. Qoorqoor maalinna heesahow dhegaystaa, maalinna lacagow la ordaa Fahad iyo Farmaajo u dhiibeen, maalinna wuxuu beerdareeyaa oo afka Farmaajo ku hadlaa, maalinna waa tukiya caanaha helay ee fursaddii Habargidir iyo Galmudugba soo martay haraatida ku dhuftay. Maantana waxay maraysaa Galmudug ma helee, Ilaahu aanan iswaayin Habargidir, Ilaahu aanan waayin, Ilaahu Habargidirteeda aanan waayin. Sidaa awgeed aniga Galmudug iima muuqatee, Ilaahu Cayr iyo Saleebaan iyo Sacad meel degan aanan waayin. Beesha Sacad waxaan leeyahay, ilma adeeryaalow.
Warjamal.
Caliyow, maxaa dhihi lahayd? Aniga bal wada, maxaa dhihi lahayd?
Horta niyahow, nin oday oo wax badan ogaa tahay, lacagtaasaana ka warqabin maana inta kale saad u sheegayaan uga warqabaa. Ninkii wuxuu yidhi alamaa nin qaatiy ninkii ula kusoo nin baa wuxuu ku yidhi odhigow geela waa duullama ninoo duulaan ahaa. Nin wuxuu ku yidhi: "Niyow, haddii geel la helo, walaalow, adaa qori sitee, geela wax iga sii," buu yidhi, moogtahay. Markaasuu yidhi: "Maxaad qori u gada weydo adiga calool buurane? Qorigaan 10 qaalmoodaan kala baxay. Marka wixii aan ku helan anaa iskale, waxna ku sii maayo." Waa yahay yidhi. Warallihii marka waa iska raacay, moogtahay. Marka geelii baa la dagaalkii baa dhacay oo ninkii qoriga watay halkaa wejigaa uga dhigto, kii adeerkiisa ayuu uu lahaa geela wax kaa sii maaya, qorigii qaatay.
Sax.
Kii marka berigii hore ninkii ninka furkiisa keena waxaa la oran jiray waa nin libaaxa, gabar baa la sii jiray, waa la qiimayn jiray oo nin balaaha u ahaa, moogtahay. Kii marka wuxuu yidhi alamaa nin qaatay ninkii ula ku soo duula lama oga Ilaahay ninuu libin haleeshiinu. Horta niyow, arrintaas Qalaanqalle waa maqlay, odayaalaan hadda la hadlay, meeshii waa la isku hor fadhiyaa. Ciidankii qaybta 21aad ee 2da bilood ku cadilnaa ee dowladdii Galmudug iyo wasiirkii amniga iyo madaxweynihii aan Qoorqoor oo wixii asagu uu sharafta ku yeeshay oo idaacadda joornaalka Daily Nation loogu soo qoray safarada uu habar Galmudug ku kala bixiyey iyo meelihii uu maray iyo tolkiisuu ka dhex muuqday iyo caasimadii adduunka oo dhan baa u soo jeestay, ilaa joornaaladan UK ka soo baxaa mid walba oo wejiga koowaad looga soo qoro wanaagga iyo sharafta meesha iyo dadkiisa liidhariska uu u noqday ayayna qiimaha ay siiyeenay ahayd. Qoorqoor marka niman Xamar jooga oo habeenkaa guushiisa waxaa ka dhimaneed inuu yidhahda Farmaajo Dhuusamareeb 3 shan maamul goboleed baa meesha ka jirtay, waxaanu u baahan nahay shirku inuusa furmin ilaa laga quusto odayaasha maqan, waxay ku diideen ay caddeeyaan.
Fiiri Caliyow, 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 fiiri, fiiri. Maanta Axmed Madoobe wuxuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha iyo guddiga farsamada inay wada shaqeeyaan ku ballanay. Qoorqoorna Xamar wasiirka dastuurka laba nin ku wareejiyey, ma garatay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, yaabiska naga muuqda, ilgooyada naga muuqata iyo sida uu noo dayacay.
Maya, ninkaan nabadoon hawl loo dhiibtou ahaa. Sideedana geela inuu geela kala kaaga darmo oo geelaaga geela ka soo aqoon weyso waa qalad. In maanta Axmed Madoobe yidhaahdo, in Deni yidhaahdo maanta waraada tolow, in odayaashii ay dhahaan ra'iisul wasaarihii arrintiisii ninka ma kala doodaysaan, oo maasajer loo gudbiyo nin luuq ku jira oo meel yaroo cokada isku soo xiray, afar odayoo meelaha ka timid oo odayaashii hore haraadiga ahaana ay geesaha ka fadhiyaan, in maanta Cabdi Qaybdiid Muuse Qoorqoor marka waa dayoobay. Wuxuu yidhi nin dayoobay to cillaha ayuu diritan moodaa buu. Maxay ahayd dadkuu madaxda u ahaa iyo meeshii uu joogay inuu yidhaahdo meeshaa Galmudug weeye. Soomaaliha aamintay, maamuladii oo dhan baa aaminay. Shiiqow madaxweyne, Soomaali haddaanan isu keenayn aniga ila goodoomi maydida, xagga iga dur, dadaa iga qariban oo nabadaysanayaa. Shirarkan markuu halkaa ka soo markii uu shirku dhammaaday waxay ahayd arrinta Qalaanqalle inuu u fadhiisto. 16 qofoodaa isku dhimata wuu ogaa. Ciidan baa meesha fadhiyey. Xamar buu inta tago uu ninba mar salaamay. Ha aadin baa ku yiri meesha ra'iisul wasaaraha lagu riday, nin baa shalay gurigaaga ku dhintay, ha u dhaqaaqin. Shiraad furtay shalay, ra'iisul wasaariyaa dhintay. Maanta qiimihii Hawiye oo dhan in maanta Muuse Suudi yidhaahdo jagadanadii intay aaday. Qoorqoor marka uu noo labisto haddana uu Jabuuti u gudbo, 1500 oo reer Muuse ah iyo 1500 oo yabar rukacay cabsiyaahuna ay Qalaanqalle qoryaha afka inay ka baxda galabta taagan tahay oo uu halkaas iska wareegayo. Waa sirannay, waa sirannay, ninkaan moodayna maahan.
Madooba dheer waa balaayo madow, anaa ay dhihi jiray ugu wada laq laq, madooba dheer waa balaayo madow.
Maya, sideedaba ninkaan wuxuu qiimaha ku yeeshaba ma ogaba. Sideedaba ninka raggaa waxaa la rabaa dadkiisa iyo Habargidir iyo guddigii Hobyo ka soo bilowday iyo ragga la taliyayaasha oo qiimo ku yeeshay. Nimankaas saddexdaa oo waryaha Farmaajo Hobyo oo dhagax dhigay, markii uu ogaaday inaa Hobyo jira inuu gabadhii inta noo soo dira la yidhi iskuulka dhallaanka haweenka haddana la dhigayaa, meel uu dhagax dhigay oo galaas biya oo Farmaajo guri ou rijiyeeya ma jiro. Farmaajo sawirkiisa iyo guriga hooyooyinka iyo wuxuu rijiyeystay Sayid Maxamed, wax uu soo kordhinayana male, ma faham. Maanta marka labadii oday ee midna Jubbaland ka soo jeeday, midna Puntland ka soo jeeday, in Qoorqoor meeshii gogoshii dhexda taallay ee Soomaalida oo dhan ay aamintay nimankaas xabadaha ridi jiroo la yaqaanay. Aroy hore dadka kale cesho, Jabuutigaaga ma aqaan intaa ka soo tagtay meesha nimankaan madaxyada iskula jira niyoo kala wado. Haddii kale markay iska kaa dilaan Farmaajo aad he ile 1500 iyo 1500 Habargidir markay caawa isdisho, Dhuusamareebna lagu kala cararo, Orad hadda Farmaajo aad isagaad u shaqaynaysay, ana wareerin saas waaye war.
Waxaan kaa rabaa Taliye Mascuud, Taliye Mascuud wixii ku dhacay iyo sida loo dayacay.
Waa ka soo tageen ciidankii say u dhex fadhiyeena afar qolo walba waxay dhaheen waayna leeyahay haddaadna naga dhex.
Waana ku gaajoodeen, waana ku gaajoodeen, waa ku oomeen, waa ku
Qaybtay soo galeen, way ka soo xaroodeen, caawa way ka soo galeen. Isagiina dorhadaanta malaria ku dhacdaa, Turkiga loo qaada. Saas uu intu ag mar uu ka gudbay. Shalana markii Farmaajo joogay, markuu shirkii dhammaystay, odayaashii Soomaaliyeed oo ilaa Garowey meeshaa ka yimi halkaa lagu shirana, markii shirkii dhammaaday aan sugna waa awoodi waayey. Marka Saleemaana waxay dhaheen hanoo imaana, tuugo tuugu dhalay, Dhuusareebaad u shaqaysaa. Marka asagu bar cidlaha ku dhintay, bar cidlaha, ma fahad, bar cidlaha ku dhintay, ma garad. Marka wuxuu u shaqaynaaba ninkan waxaan u haystay nin liidara oo si raggii ka haray Siyaa Dariyo Dhoob raggiisii ah oo Axmed Nuur Cali Nuur Gurey raggiisii ah, ma fahad, nin balaayaa oo geeda guurisa oo labaxaniyooda oo aan birta waxaan u haystay taw ciyaalka dhex tago macawis sii qaateen oo yidhaa waree maxaa u diriraysaa, waaba ag maraba. Waa uu og yahay 1500 caawa iyo 1500 habeen hore ciyaalkii dibnada dheelayay ee bereer gur toddobada xabadood baaska lagula furay, diyaaradoo iska sii raacaya yaa u soo noqonaya. Marka xaggoo u socdaa? Cadaade iyo Dhuusamareeb caawa hadday islaayaan meesha Qorqor waxa joornaalada yaa ku qoraaya, yaa joornaal dambe ku qoraaya, yaa ku qoraya joornaal dambe iyo magaca dambe magacuu leeyahay maxay tahay? Shalana ninkii gal Puntland haysto oo nabadoonka ahaayoo halkaa ugu yimid aan sugno Farmaajo Farmaajo geligiiba aan weligiiba wax laga faa'iidinba, weligiiba bini aadanba us wax ka faa'iidin. Arara naga tagdhe meesha rabta aadi.
Aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan. Nin laleeyahay nama yeelan karo weeyaan ujeedadanada. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, 30 sano haddii dhacdo, 5, 10 sano haddii dhacdo Galmudug, inta Qoorqoor FIFA aan ku jiri lahayn annakoo dhumayna oo magac iyo magac beelnay, 10 sano haddii dhacdo Galmudug ha lagu kala tago. Laakiin waxaan rabaa inaan mid u sheego. Sacadaan la hadla, walaalahay Sacad, Sacadow, war Sacadow, war Sacadow, dad firfircoonaa tihiin oo fahmad badan, dad firfircoon oo fahmad badanaa tihiin. Maanta marag fura, maantay marag fura, maantay dadkaas wax kala dhaha, waa walaalihiina, wax kala dhaha, kala gar siiya. Anigu meeshan kuma kala gar siinayo, laakiin kala gar siiya oo kii gardaran gardarradiisa u sheego, bablika sheega oo Ilaahay hortiis marag fura. Waa garabkiinniya dhex gala. Dad wax qooraa tihiin oo geeliinna iyo arigiinna iyo lo'diinna ku bixiya. Dad sharaf lahaa tihiin oo magaca Habargida ilaashada, ilaashada. FIFA Qoorqoor ma dhihi karo, wallahi ma dhihi karo. FIFA Axmed Deni iyo Saciid Deni iyo Axmed Madoobana ma dhihi karo, malihi. FIFA Farmaajona ma dhihi karo, malihi. FIFA Cumar Finish ma dhihi karo oo malihi. Nin baa iskale Waarana, Allah u naxariisto, miskiin waayo, waqtiga ka dhammaaday, umaleema inuu doqon yahay, laakiin waxaan arkaa ku dhegay aasuu yaabay. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, walaalayaal, nin laleeyahay ima yeelan karo. Hadduu nin laleeyahana wuxuu kaa dhuminaya wixii aad lahayd. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalaha Sacadow, Qoorqoor waa bakhayl, bakhayl, bakhayl waaye, bakhayl waaye. Fiir, milyanis, dhowr milyan oo dollar u qaatay Cabdi Qaybdiid. Waa la ogyahay Cabdi Qaybdiid Qoorqoor ma uusan waardeynin, turjumaanna uma ahayn. Turkiga wuxuu ugu raacay lacag qadar dhiibtay aa bangi lagu shubayay, qaybtiisuuna qaadanaya. Beenuu noo been guura Cabdi Qaybdiid. Markaasuu noo su'aalayaa, Daniyow, ra-iisul wasaarihii ma la qabtaan? Faaro Hawiyaa la qalda ayaa Habargidir. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Waxaan ku jawaabaa dhoqooy markaa Cabdi Qaybdiid waa duqoobay. Ma duqoobin, waa ogahay Cabdi Qaybdiid munaafaqadu jilayaan ogahay. Jidka Dhuusa Mareeba Gurceel udhexeeyana EVC lacag ugu soo ridaa laleeyahay. Dhuusa Mareeba Gurceel jidka udhexeeya 500,000 ama 200,000 Qorqor hadduu ku bixiyo waa awoodaa. Fiiri, Bishaar Abshir Geedina weli saldhigii Dhuusamareeb ayuu lacag u aruurinayaa. Waxyaabaha cidiyaha ah oo hoose oo Qoorqoor iyo tiimka la taliya qaarkood aan ku arkay, wallaahi bilaahi tullaahi, hal mar lama soo tufi karo. Waa ku jiranaysaan, waa ku hunqaacaysaa. Umaba haystaba Qoorqoor Dhuusamareeb iyo dadka degan iyo degaankaas. Waxuu u haystaa agab lagu wareejiyey. Umaba haystaba dad degaanka degan, agab lagu wareejiyey u haystaa.
Waa sidaas, waxu u qiimeynayninba dagaalka ka jira. Agab lagu wareejiyey oo ku wareejiyey Farmaajo iyo Khayr iyo Fahad Yaasiin markii Macalin Maxamuudii la eriyey, agab lagu wareejiyey u haystaa, wax tixgelina male, dadka waa iska haystaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, Salebaan waa walaalahay, waana jiri doonaan, Cayrna waa jiri doonaan, Sacadna waa jiri doonaan. Marxaladay marayaan, marxaladaas ay marayaanna waxay gaari doonaan inay hoggaan samaystaan. Laakiin habka hadda aan u joogno, tukuhii caanaha arkay Qoorqoor, tukuhii caanaha arkay, tukuhii caanaha arkay tayga watay. Fiiri, hadda kahor waxaa tukuhii caanaha arkay ah Sheekh Shaakir kii tusbaxa watay, Sheekh Shaakirkii sida abriskii dhalaalayay, saliid macsare inta iska badiyo tusbaxa watay ayraboorka. Haddii Ilaahay yidhahda ciidanka ha ka soo degeen dowladda, baaraka Allah fiikum. Fiiri, hal baa idiin sheegaya, walaalayaalo, marag inaan furi karnaa la rabaa intaan noolnahay. Ma jeerteen Soomaaliyan u necbaa, waa cid kasta waa u sheeg. Ma jeerteen tuugo, tuugo, ma jeerteen iska qabta ii kaada wax yar. Waa kuma ninkaan? Axmed Cali Huday miya? Waa kuma? Halo, waa kuma? Leefaan ku jira. Axmed Cali Huday miya? Axmed Cali Hudaya. Ii kaadiniyo waraad ii kala goynayniyo dadka tabaanka ma rabe. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, inaan dhaho waxaan Majeerteen aan Soomaali u necbaa. Say Majeerteen yihiin? Tuugo waayo, tuugo. Gabar Majeerteen haddii ku shaqaysato, iska ilaali, iska ilaali. Anuu waxa isaga dheganaa waxaan arkay Habargiiroo inta laga daba qayliyey, kabihii ka go'een, odaygii Xayf ahaayo noogu weynaa ou dalambaabi yahay oo uu Garoowa lagu shiray oo Axmed Madoobe iyo Dani ay leeyihiin Farmaajo, ninkii la dhihi jiray Xeef, haddii uusan heshiis aadan la gelin annaka shirka nooma furmaayo. Asa inta fiirshaan dhahay, war waxaas waa kuma? Xeef miyay ahaa? Muxuu rabaa Xeef? 2 sanaan ku darsanaa, Farmaajo hal sano u ogol maya, ilama hadli kartid. Danina iyo Majeerteen iyo Axmedoobena ay leeyihiin Xeef Garowow joogaa, haddaad oday Daaroo tahay aday kuu taallaa, isbahaysiyaan nahay, sidaa awgeed Xeef waxa uu raba kula heshiiy. Inta fiirshaan waxaan idhi, war waxaas ma Majeerteen ahaa? Ilaha idinku dhaarshahaa. Waxaan eryaa ma Mareexaan ahaa? Oo ninka ra-iisul wasaaraha ma Murursada ahaa? Oo waxa naga daba qaylinayo tolla-aanta Mahawiye kale ahaa? Yaa noo kaalmaynaya saaki? Xeefa laga leexday yaa dhahaya Majeerteen? Bismi illaahi raxmaan raxiim. War nimankaasoo maragay furi karaan. Habeenkaasaan bilaabay, bal ogow, iskama hadlin oo wallaahi waa nimankii aan Kismaayo ka erinay. Fiiri, Addis Ababan waxaan ugu tagnay Maxamed Xirsi Morgan Ismaacaatiya, annakoo wada joognay dhowr nimo cayro. Wuxuu nagu yidhi, war nimayow cayrkaahow, Kismaayo kala bar qaata, ilma Mareexaankan asoo wadaa naga daayay oo ila heshiiyey. Asaan tuug tuug dhalay. Ma jeerteen, ma jeerteen, hooyadaa iyo hooyadan ma ogeyn, waxba ma ogeyn, ma aanan ogeyn. Ilan dhabay waxaan watay, qashinaan watay, niman goobaan la dagaalayo oo marag furi kara. Hal qof oo Mareexaan oo marag furi kara male. Sorry, aadaan ugu xumahay. Sidaa awgeed ammaanta aan Majeerteen ammaanay waxay sabab u noqotay markii Xeef ay dhaheen 2 sano ha ku darsado ee Farmaajo la hadal. Cabdikaaf sacaadat alwasiir, ma ka hadlaysaa? Leefaan ku jira haa. Haye, waxaan rabaa marka in aan habeenkaasa marka waxaan go'aansaday inaan dhaho, war Majeerteen qaladaa ka gali jirtay, waa ugafi jirtay. Soo nimanka Xeef hoosaaka dalambaabiya garab istaagoo yiri xor waay maaha. Tol helay oo tol helay, tukiya anaa helay oo Qorqoraha Soomaali iyo gaal iyo Islaan iyo Yamamoto iyo Iswaan iyo Jarmal iyo Ingiriis iyo caalamkao dhan iyo qabiilkiisii, geel iyo lo iyo ari ninkii lahaa isagoo joogo waraaqa la soo orday Farmaajo, bobsi bobsi, shirka bobsi, shirku waa furan yahay, shirku waa furan yahay, haddana shirku waa xiran yahay. Qab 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 qab. Landheere, landheere, niman banooniga si loo ciyaara yaqaana. Landheere, nimanka kabla lax layidhaha banooniga si loo ciyaara niman yaqaana. Dhac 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 dhac. Muqdishoy waxay leeyihiin Qoorqoor lagama tegi karo. Landheere, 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 yaa geelaysii la maalay? Yaa geelaysii la maalay? Siyaasaddu fahmay rabtaa, barashay rabtaa. FIFA Qoorqoor, FIFA Qoorqoor, FIFA Qoorqoor, laa ilaaha illa. Ragba ma watee, nin ma haynoy, nin ma haynoy, halkan inaagi ma joogto. Siyaasaddu fahmay rabtaa, matalaaday rabtaa. Example, Dani waxuu wataa oday habar BDRC, niman yidhaha meel u fadhiya, aqoon-yahana, niman sirasiis sameeya, Deegaankiisii, aqoontiisii powerful u noqday. Beyadiisa u baxda landheere looma dhowaa karo. Axmed Madoobe ninkaas qorigiisa wata, go'aan kale, mabda'a le, hadalkiisa wata, hadduu rabo dictatorka deegaankaas haysta waayo, laakiin qab kale ujeeddada uu leeyahayna waa yaqaanaa. Labadiiba maaha Qoorqoor dictator keligiisa oo aan daba soconno, laakiin annakaba hana cunee dadka iska dhicinaya waa ku taageeri karaa. Nin golo deegaan leh oo shuuro ku socda oo laandheeraa oo faham leh oo ilbaxa oo 2020-ka jooga sida Dani oo kalena waa ku taageeri karaa. Qab iima siyaadin oo anigaasaa ka isdilaya oo Dhuusamareebaa Shabaab soo weerarayaan oo isagii Fiqiyo editor film, video editor u noqday. Anaa shaqadaas iskale, Fiqiyow, shaqadaas anaa iskale, anaa iskale inaan xayeysiiyo oo ka sheekeeyo ammaano, anigaa iskaloo xilhay. Fiqiyow, wasiirka amniga ah aad tahay, laakiin video editor maahi, xayeysiiye ka shaqeeya Facebooka ka shaqeeya maahi. Uma baahnin waxaan kheyriya Farmaajo ku aragnay iyo geed in telefon masawir layska soo qaado. Wax dhabahan u baahannahay oo gudaha dadka u gala oo gudaha ka nool. Uma baahnin siyaaradii Macalin Maxamuud dadku ku haystay ee markii la xabadiyey lagu kala tegey. Umaana baahnayn isbaarada Dhuusamareeb iyo taalla iyo meesha u jexaysa Balanbal agteeda iyo Matabaan agteeda taalla lacagta laga aruuriyo in Qoorqoor ou aruursado. Annaku umaanaan dooran, macnana ma samaynayso. Sidaa awgeed mar labaadaa idinkugu soo celinayaa. Hadda ka horna waa iga maqasheen, Habargidir waa lala ordaa ee lalama istaago. Habargidir waa lala ordaa oo lala labistaa oo wax lala cunaa oo lala fariistaa oo la rogrogaa oo mar dagaal la geliyaa oo mar warisaqe la dheersiiyaa oo mar jid lagu dhisaa, ee kor lagama haysan karo. Waad isla markii isugaa sheegaysaa. Waana mahmaahda ah Mudug nin joogoo 20 jira ceebtiisa Ilaahay ma asturin. Qoorqoor hogaamiye maaha ee malehel gole la taliya oo samabixiya malehel. Habka hadda uu yahay tuka caana helay waaye, hogaamiye maaha, bakhayl waaye. Fiiri, nin bakhayl waxaa jira $5 milyan aan Galmudug u ogolnahay. Qoorqoor waa qofka ka jecel 100,000 oo jeebka loo geliyo ka jecel yahay oo aan la arkayn. Nin baa jira, rag baa jira, haddii ciddooda la siin lahaa $5 milyan ama 5,000 oo tan oo raashina ama 1000 tan oo raashina oo macaawinaha marka cidda la siinayo, wuxuu taagan yahay 50 tan aniga isii, 4950 adigu qaado, laakiin 50 tan ii qari oo dukaan hebel iigu dhib. Rag noocaasa oo badan oo badan oo badanaa jira oon Habargeedu ku arki jirin iyo Hawiyaha. Qoorqoorkiioo kale waay. 100 milyan oo public ay ku qaadato iyo dekada la dhiso iyo sharaf iyo karaamo ay Habargidir iyo Galmudug hesho, Qoorqoor wuxuu ka jeclaaday dhowr milyan oo dollar oo bac oo loogu rido bankiga Turkiga loogu rido ka jeclaaday. Hohoy ho, hohoy ho, hohoy ho. Markaasaan waa sheegi waayey muddo 20 maalmooda. Markaan sheeg maagaba waa la noqdaa. Waxaan idhaa bismillahi raxmaan, lama sheegi karo, lama sheegi karo. Bal waxaan is iri, bal ninku bal fiiri. Markaasuu Turkiga Habargidirta joogto waxau yidhi 150,000 iga bixiyo dayna. Hadda waa ogahay aniga dhowr milyan oo dollara aa bankiga ugu jirta. Habargidirtii Turkiga oo kula kulmaa isoo wacday, waa ka qariyey. Waxay igu dheheen 150,000 iga bixiyo yidhi Qoorqoor. Markaasaan ka bixiye, ka bixiye. Waxaan damcay haddaan u sheego inay iga jiradaan, anigayaa jirada. Marka qolaan ku jiraa waxaan fiiriyey jidkii Dhuusamareebi Gurceel u dhexeeyey oo uu yidhi markaan madaxweynaha noqdo, markay u duceeyeen madaxweyne uu noqday, bal $20 ma ku bixin doonaa ama 100,000 ma ku bixin doonaa? Bangigay ugu jirtaa. Waa baqayl, waa nin fahmad yar, waa nin qab yar, waa nin aan garan ciddow ka dhashay, waa nin dhumiyey. Wasiirkii arrimaha gudaha ee keenay ayaa Farmaajo Muqdisho ku bedeliyey Mahad Guuleed, wasiirka dastuurkii ku bedeleen. Ma damqan, ma qaloodo doofaarka. Doofaarku ma qaloodo. Doofaarku xaaskiisa lagu hor fuulaa, doofaarka lagu fuula, kama qaloodo. Sidaasaa waxaa leeyahay doofaarka ficil la'aana loo cadaabaa. Sidaa awgeed siyaasaddu isbahaysayay rabtaa, siyaasaddu isgarab istaagiday rabtaa. Dadkan Galmudug deganna waxay u baahan yihiin qof fahmad leh.
Fahmadiisuna ay gaarsiisan tahay. Maxaa noo ziyaaday qabka siyaasadeed ee Soomaaliya maanta? Maxaa noo ziyaaday markii Qoorqoor uu yimid? Waxaa dhumay ra'iisul wasaarihii beesha Hawiye, wuxuu ku dhintay Dhuusamareeb isagoo Qoorqoor u heesayo ku dhac bahasha yar baleeye. Laa ilaaha ila Allah. Riba ma waa mathal waaye, riba orgi cabaarba waa ku qabtaa. Caawa wuxuu yidhi ariga ka har, aniga ariga wuxuu yidhi aroosaan nahay. Asay tiri dhurwaaya amaana, asuu yidhi tasaas yidhi giirkayga ku daaq, giiro giirkayga ku daaq. Waa sida Qoorqoor sida Khayra moodaye. Daily Nation kusoo bax, inta kusoo bax, Qoorqoor lagulama tartami karo, Khayro laguma dhawaa karo. Waa isku halleeyey. Farmaajo ha tago wuri, anigu Galmudug waan la joogaa, Landheere raggaan samaystaan la joogaa, gabdhihi Gurceelo ma nabadba kow a qoorta laga siiyey. Qoorqooruu fiirshay, warhay Qoorqoor taayowba xirana, Xamar u socdaa. Fahada isoo waa Fahad orgiga rida muxuu ku sameeyey? Giirkayga ku daaqso u lahaa oo markii maqribkii joogta hal saaca dhurwaa yeera, asuu yiri giiro dabaday gigle, dabaday gigle, kaadada ma cesho karo, kaadada ma cesho karo. Orgigii rida siray ayuu Qoorqoor wuxuu ku noqday ninkii la dhihi jiray Khayre. Hadduu rag yahay intuu dhulka isla dhaco, tolbeelay nama qabato, heshiiskii aad nooga baxday namaadna ixtiraamin. Ra'iisul wasaare Saleebaan oo reer Muusa kale hadduu keensan lahaa waa u sabci lahaa. Landheere aan dhihi lahaa, Landheere ra'iisul wasaare reer Saleebaan oo keensaday, waa ka dhigtay, waa ka dhigtay aan dhihi lahaa. Xataa waa la ooyaa, ooyin waxaa la ooyaa kuwa badan oo Habargidir waxay leeyihin Jamaal Hawiye maxaa kaa galay, Hawiye maxaa kaa galay, maxaa Qoorqoor ra'iisul wasaare ka galay? War ra'iisul wasaaraha 120% iyo Habargidir leedahay. Haddii la dhaawaco waa inay ka hadashaa, haddii kaleeto iyadaa 1000 kilomitro xora haysata, inta kale waa jabtay. Qoorqoor hadduu is ooyiyo oo dhulka isla dhaco oo yiraa shir 15 qaban maayo, wax fulinaya lama arko, ballantii waa ka baxday, wax isku imaanaya male, tuug tuug dhalaa tahay, James Swan la qayli lahaa. War Habargidir naga aamusiye, ra'iisul wasaare keenso nin Saleebaana geysa, xataa rabti rag rag dhalay aan dhihi lahaa, rag rag dhalay. Booliga saasaa loo dheelaa, waa la is oysiiyaa siyaasadda noocaasa fahamkeeda. Laakiin taa iyo afkaa xiranaya bolos bolos Carta meel taariikhiya waaye, shirku waa xiran yahay, waa furan yahay, qab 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 qab. Khayr waa ogyahay, Fiqi waa ogyahay, Fiqi waa ogyahay, Fiqi waa ogyahay, waana la aamusay. Fiqiyow adiga dartahan ku aaminay Qoorqoor, raaciyadaad noqotay, raaciyadaad noqotay, waana dayacday, beenaad noo sheegtay. Habar Gidir ninka ugu karaamada badanaan kaa dhignay, afkanagaan kugu ammaanay, dadkanagaan kaa iibinay, cid kastaan kaa gadnay. Fiqi meeluu joogo laguma khasaarayaan dhahnay, waa ku khasaarnay, waana dhumisay, beenaad noo sheegtay, ma astaheshid waxaan kaa sheegnay. Sidaa awgeed hadda kadib waa inaan bahasha qaybinaa, cadaaladda waa inaan qaybinaa. Dhulkaan la galay cayr, nin cayroo macnale ma jiro, nin cayroo waxgalab male, ugaas cayroo waxgalab male, balaayo aan la tagtay, gogol ceebeedaa ka dhigteen. Dhuusamareeb waa macwiistii booneed, saan u wadnay u wadnay. Qoorqoor waxaa u qaatay cayr inay yihiin dad rahmadoo lagu wareejiyey. Ilaa waxyaaba hadda aan intaa sheego aad la yaabaysiin oo idnan qaadi karin. Macno badan uma samaynayso sacdii cayr Salamaan isku dhimanay Qoorqoor, wax macnaa u samaynaysa male. Taleefonka Fahad Yaasiina kala weyn. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inakum. Sidaa awgeed walaalayaal, dad badanaa waxay u dheheen Jamaal maxaa isu badbedelaysaa? War isma badbedeline, maxaa iska bedelay? Karaamadii iyo shirkii Dhuusamareeb iyo rajadii aan sugaynay maanta xaggeen ka maraynaa? Aawo wasiirkii arrimaha gudaha ee qalbaaldiyaha ee ahaa Sabriye Qarafaan ee Qoorqoor keenay, xagguu ku ogyahay? Aawo kursigii Qoorqoor ee ahaa wasiir ku-xigeenka howlaha guud, yaa Salabaanoo lagu wareejiyey? Aawo kursigii xanaanada xoolaha ee Sacad, yaa nin Sacadoo lagu wareejiyey? Aawo kursigii Duduble oo wasiir dowlaha arrimaha gudaha yaa lagu wareejiyey? Aaway ra'iisul wasaarihii Hawiye oo la qaatay oo Dani la warsanayo? Aaway, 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 aaway dadkii jooga Sacadkii cayrkii jooga meesha? Aaway Dhuusamareebtii Shabaabka laga waardeynayay? Aaway dadkii rajada lahaa? Aaway karaamadii iyo sharafkii noo soo hoyatay? Aaway fahamkii siyaasadda iyo ciyaar lahayn? Aaway dekadii Hobyo laga hadlayay? Aaway, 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 kun xabo aaway ah. Sidaa awgeed isma bedeline, wixii aan goobaynaa la waayey. Sidaa awgeed wixii baan isla bedelnay. Siday isu bedeshay qiimihii Dhuusamareeb, siday isu bedeshay qiimihii Galmudug, siday isu bedeshay hogaankii aan sugaynay, siday isu bedeshay miisaankii Hawiye, siday isu bedeshay maantay in kun nin cayra ay kun Saleebaan isku baaba'ayso, Qoorqoorna uu iska wareegayo, siday isku bedeshay in Shabaab Dhuusamareeb soo haweystaan. Sidaa awgeed Macalin Maxamuud iyo markay joogeen ninkii la dhihi jiray iyo Sheekh Shaakir, meeshii aan joognay meel ka hooseysa oo dadkanagu isnacayaan, isdilayaan, waxaa la ilaashanaya dada iyada. Aawey, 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 aawey? Sidaa awgeed nin ma hayno. Siyaasaddu faham bay rabtaa ee labis maaha, tusbax maaha siyaasaddu, tayna maaha. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir tusbaxay ka dhigeen. Xasan Sheekhna xadiis beenoo loo sheego, xadiisku been maaha, laakiin xadiis nin munaafiqu u sheego ayuu aaminay. Kula naasu qadaa'uun wa ghayru qadaa'uun tawafaat shangola u sheegi jiray, dadkiisowna jarayay. Sidaa awgeed Fahad Yaasiin wuxuu doonayaa inuu faraha ka bixiyo magaalada Dhuusamareeb. Sidaa awgeed waxaan leeyahay dadka cayrka ee Dhuusamareeb jooga waa inay ilaashadaan, waa inaysan Galmudugna ku ilaalin, ku helayn, Qoorqoorna ku hadlayn, Fiqina ku hadlayn, isku hadlayn. Magaalada Muqdishoa faraha uga baxday. Wallahi run baan idin sheegaya oo billah. Fiiri, nin Ciise la yidhaah oo Wacayslaa ayaa 20 10 maalmood wuxuu soo qorayaa: "Be careful, be careful, be careful." Dhuusamareeb, Dhuusamareeb faraha laga bixinaya. Anigu waa ogahay, waa la aamusnaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, haddii uu Qoorqoor caawa dhinto iyo hadduu nala gadoomaba, waa jiri doontaa beesha Cayr, waa jiri doontaa, oo beesha Saleeban waa jiri doontaa, oo beesha Sacad waa jiri doontaa. Ma ku eedaynayo Saleebaan madaxweynea tihiine maxaa dagaal u wadaan? Maxaa yeelay ninba meesha kama joogo Saleebaan. Nin aan Saleebaan ku eedayno meesha ma joogo, ma joogo. Ma idinku eedaynayo Saleebaanow, ee waxaa idin dhihi lahaa walaalihiin Cayr ha isku baabi'inina. Oo bal aan kaftanne, meel Saleebaan iyo Cayr magaalo ay wada degan yihiin oy ka wada taliyeen miyaa jirta? Saleebaan meeshuu degan yahay asaga la degan, Cayr meeshuu degan yahay in Cayr la deganaaday ahayd. Middaas waktiga iyo ciddii dhihi lahayd ama Sacadaa laga rabaa ama cid kalea laga rabaa waktigeed iyo kaftankeed. Waana run iyo run, runtuna waa kulusho, waa qaraar tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, Saleebaanow, aniga Qoorqoor ma idinku eedaynayo. Waa nin Habargidira oo yimid oo la keensaday, laakiin garan waayey mas-uuliyaddiisii. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, walaalayaal, waxba ha isku dhimanina. Dhul-la'aan idinma haysa, ha isku dhimanina. Cadowgiinu waa badan yahay, ha isku dhimanina. Sacadow, tolkiin waa Cayr iyo Saleebaani, kala dhiciya. Galmudug Allah qabee, kala dhiciya. Farmaajo iyo Fahad Yaasiina lacag ku bixinaya, ninkii arki lahaana taayaa u xirana, kala bixiya. Fahmadii ayraboorka Dhuusamareeb ay ku garteen Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir inay dhahaan ayraboorka ciidan kala soo dega, madaxweyne ma annagaa naga dhigaysaan? Ha adeer macaani, ilma nanac noogaday miya? Shirka Dhuusamareeb waa xiran yahay, waa furan yahay, waraaqa diyaarsan. Sa firi, dib u fiiri, 30 daqiiqo ayaa wuxuu soo qoray Fiqi: shirka Dhuusamareeb waxaa ku soo biiri doona Deni iyo Axmed Madoobe. 30 daqiiqo kadibna shirku waa xiran yahaa soo baxday. Bala fiirso, Fiqi waa iska daba socdaa, laftiisa nabara ku dhacay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, walaalayaal, nin ma hayno. Siyaasaddii waa naga dhuntay, fahamkii siyaasadeed waa qaladnay, karaama nooma ziyaadin. Miisaankii siyaasadeed oo Hawiya ou joogay Qoorqoor ka hor maanta waa ka hooseeya. Qoorqoor maxaa ka galay ra-iisul wasaaraha? Maxaa ka galay Deni inuu ka hadlo ninkii Majeerteen ee ahaay madaxii bangiga, kadibna lagu qanciyo xeer ilaaliyaha? Maxaa ka galay? Maxaa ka galay? Hal qof haddii sarkaal haddii laga xidha Majeerteen, Puntland ka hadlaysa. Qoorqoor xaggee wax ka galeen marka? Ii sheega FIFA, Qoorqoor miyay wax ka galeen? Halliyow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxma.
Jamaal, siyaasadda maantay Habargidir waxaa hogaaminaya ganacsato.
Sax.
Marka Habargidir isku tagtay oo maantay ka fadhiisatay xalinta khilaafaadka Galmudug ama maamul iyo system horta ma jiro. 9 bilood markaan ku hayay waa la qabsanaa, waa la afduubanayaa, maamulkan waa maamul la leeyuhu noqonaya. Waxaa lagu hayay kan Habargidir maahan, kan waa sheegato, kan waa kida. Maanta aniga waxaan maanta waxyaabaha aan uga hadlayn Galmudug mar walba aan u saarayn diiradda waxay tahay waxaan dhacayo dhan horaan uga hadlay. Weliba xataa Shabaabkan hadda aad ka cabsi qabtaan iyo weeraradan gudaha ka jiro, 25 wiil oo xildhibaano ah ayaa joogaan Oo Shabaab ah. Waxaad weydiin kartaa shaksi walba maanta Dhuusamareeb joogo dowladda ku jiro, 25 wiil oo hebel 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 loo yaqaano ayaa la soo geliyay baarlamaanka Galmudug ku jiro. Waxaa kaloo jiro, waxaa la yidhi haddaad doorataan Qoorqoor, haddaad doorataan, 5 milyan ay dhiibtay United Nationka, lacagihii la aruurinayay oo lacagtii wadooyinka Gob iyo wadada Dhuusamareeb iyo Hobyo, Dhuusamareeb iyo Hobyo, 5 milyan ayay ku dartay extra ah United Nationka, lacagihii dadka iska qaadaya, iska aruurinayeen dadka deegaan Galmudug. Waxaa lagu xujeeyey haddaad doorataan Qoorqoor 5ta milyan waa leedihiin, lacagtaas weydiiya. Haddaad rabtid rasiidadeeda, waraaqaheeda waa kuu soo gudbinayaa. Waxaa lagu xujeeyey haddaad Qoorqoor doorataan 5 milyan aa leedihiin oo 5ta milyan waa soo fasaxeynaa. Waxaa kaloo maqan 20 milyan ee dowladda Qatar dhiibtay 2018kii, la yidhi Hobyo lagu dhisaa, oo maanta aad arkaysid boqol boqol iyo toban toban la iska aruurinayo. Maalin dhaweed waxaan la hadlay shir, waxaan la hadlay, waxaan ku dhahay Odawaa, xataa waa qoraalaan ku wada hadalnay. Waxaan ku dhahay maantay waxaan maraynaa maamul iyo hanoo dambeeye Habargidir dhul inay kala leeyihiin oo la leeyahay dhulkaan hebelaa iska leh, kan reer hebelaa iska leh, ciidankii nin walba ciidankiisa gooni ay u tahay. Waxaa loo baahan yahay Habargidir hadday Habargidirtan heshiisay hadday run tahay, waa in ciidamadooda ay geystaan xuduudda, waa in boolis gudaha loo daayaa, nin walba oo Habargidirna meeshuu rabo guri ka dhistaa, aan laga hor istaagin. Laakiin Shabaaba soo weeraray, odayaal bilaabanayay wiig ka 14 maalin ka hor ayaa lasii sheegay in dagaal uu dhacayo. United Nationka, Maraykanka, kulli way fadhiyeen. Sidee ku ogaadeen in xataa oday dhaqameed la dilaayo? Sidee ku ogaadeen dagaal inuu ka dhex dhacayo Galmudug dhexdiisa? Sidee ku ogaadeen? 14 maalin ka hor ayay sheegeen, kadibna dagaalkiyaa bilowday. Dagaalkaana Maraykana ka dambeeyo, caddaynteeda lagu hayaa iyadoo video ah, iyadoo cod ah, waxaana ka helaysaa
Okay, dagaalka Maraykanka ka dambeeya xilligii muxuu u dhici waayey? Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud muxuu u dhici waayey?
Maya, dee nimankan dad la wato waay. Dee nimankaana soo Maraykan iyo ma wataan Qoorqoor. Qoorqoor ba aduu ku shaqeeya, Qoorqoor ba Habar Gidira adimaa Saleemaan ka dhigay. Caddayntaan ku haynaa, dadkaana lalu goynayaa. Ma Fiqi baa aa ileedahay waa wasiir Fiqi? Waxaa keenay Cabdi Qaybdiidaa keenay. Wuxuu yidhi Sacad ima aaminaya inaan hubka ka dhigo, waa in aad wasiir igaga dhigtaa Fiqi. Markaas wuxuu la hadlayay Khayre iyo Farmaajo la hadlayay. Sacad hubka see looga dhigaa? Fiqi ha looga dhiga wasiir. Cabdi Qaybdiidaa keensada Fiqi. Xildhibaan iyo ra-iisul wasaara la siinaa iyo xildhibaan nimada lagu soo celinaa soo socota iyo saaxiib, dadkan waxay u baahan yihiin hoggaan fiican iyo talo fiican iyo raggii la yaqaanay oo dadka undergroundka joogo oo cabsida ku jirto inay bannaanka usoo baxaan, hoggaanka qabtaan. Maamuladan Hawiyo dhan, ana hadda Hawiye maba rababa, Hawiyo dhan kama hadlayo, deegaankaana ka hadlaya. Deegaankan waxay u baahan yihiin ganacsatada rag iyo dumar ah oo ku jirto, xildhibaano u ah, siyaasi u ah, inay iska qabtaan.
Aada umahadsan tahay.
Marka realityga marka laga hadlo waaye, raggan wallaahi aan ku dhaartay mushaaray qaataan. Dagaalkaana dagaal oo gacan saddexaad ee Xalana soo riixayso waaye. Wixii caddeyn iyo dukumenti ahna beesha halo.
Waa ku maqlaa.
Wixii caddeyn iyo dukumenti ahna, walaal, haddaad dad mas-uuliyiin ah igu soo xiraysid, waa idin soo diraa fiidiyowga oo Maraykanka sheegayo intaysan dagaalkan bilaaban. Ugaas nabadoon oo dagaalka xalin raba la dili jira haddaa xasutid, ayagoonan bilaaban ayay ka sii hadleen Maraykan ee dheheen khilaafaa jiro, dagaalaa socdo, dagaalo sokeyaa Soomaaliya ka socdo, dagaal qabiiladaa socdo.
Waxaan kuu sheega, Lixajiyow, nin Mascuud la yiraa oo taliyihii ciidankii markii Macalin Maxamuud xataa habeenkii ugu dambeysay waxaa ka qaadayay oo dagaalka wax ka galay oo ciidanka ugu badnaa meesha joogay oo cayrka meesha joogay sabab ahaa ayaa wuxuu joogay Qalanqalle muddo 2 bilood oo joogay. Qoorqoor xataa biyo ay cabaan xataa uma dirin, ma garata? Biyo ay cabaan ilaa ay meesha ku xanuunsadaan
Nin la leeyahay waaye, nin la leeyahay waaye. Aniga waxaan intaas aan uga hadli waayey in Habargidir dhexdeeda la dhaho Habargidir uu isku dirayaa iyo reer hebeluu necab yahay iyo aniga 9 biloodaan Habargidir ka hadlayay iyo arrimaheeda iyo waxaan socdo Iyo raggan xataa wada Habargidir ama Hawiye sheeganayo oon uga digay oo u sheegay siday wax u dhacayaan. Xasan Sheekh Maxamuuda ka mid ahaa oon u sheegay waxa soo socdo Galmudug ku soo socdo. Nin dhihi kara maanta ma jiro, waa been. Odawaayaan dhihi karin, Fiqiyaan dhihi karin, Xasan Sheekh Maxamuudaan dhihi karin, kulli waan u sheegay waana ogeysiiyey.
Waxaasoo dhan maxaa gabagabadii dhihi lahayd?
Maantay marka
Maxaad u sheegi lahayd ninkii la dhihi jiray?
Gabagabada waxaan dhihi lahaa rag badan oo underground ah oo caraysan oo loo diidan yahay xataa albaabada Qoorqoor in laga furaa jiro, oo 19 saraakiil iyo jenaraalaha joogaan. Haddaad mushaarkooda iyo lacagahooda bixinaysaan, ciidamo diyaaraa joogaan, waxaa dhan waa lagala wareegaa meesha haddaad diyaar u tihiin Habargidire. Eso maahan odayaashan Shirwac wuxuu yidhi aniga oday dhaqameedyada iyo Habargidir ima taageersano, waxa i taageersan waa saraakiisha iyo ciidamada i taageersan. Oday dhaqameed warkayga yeelaayo ama shaksi ama Qoorqoor qof i dhegaysanaya ma jiruu yidhi. Runta markaan kuu sheego. Salaamu calaykum.
Aad mahadsantahay. Waxaan rabaa marka walaal inaan dhaho, aniga caawa waxaan ka hadlaya waxay tahay, walaalayaal, waxaan ka hadlaya waxay tahay in siyaasadda habeenkii aan ka hadlayay mahashii tukihii caanaha Dhuusmareeb ku helay oo darbeeyey inuu Qoorqoor yahay. Sidaa awgeed mana hogaamin karo Qoorqoor, mana hogaamin karo Qoorqoor, mana hogaamin karo Qoorqoor. Wararka waa kumaniyo Ingiriiska 44 ka soo hadlay. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaalkay Liibaan intuu dhahay wax yar oo taariikhdan ku qabaya, dadka taariikhda waxba kama bartaan. Arrintan waa arrin lagu soo tijaabiyey Talyaaniga, waxaa la dhahaa strategy of tension. Talyaaniga dagaalka labaad kadib waxaa qabsan rabay xisbiga Hanti Wadaaga. Dagaalka labaad waxaa ku guulaysta Maraykanka iyo xulafadiisa. Marka si xisbigaas Hanti Wadaagga loola dagaalamo, waxaa iskaashaday sirdoonka Maraykanka, Vatikaankii kiniisadda haystay, haraagii ka soo haray Mussolini oo fashiistaha ahaa, mafiyadii Talyaaniga iyo Naatsigii Jarmalka wixii ka haray. Marka waxaa la sameynaya qaraxyaa la sameynaa si eedda loo saaro kuwa Hanti Wadaagga. Marka shantaas kooxood waxay ku goobanayaan Hanti Wadaagga. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ku goobanaya sirdoonka Maraykanka, Carabtii danaystayaashan oo maafiyadan qurbaha laga keensaday oo Lucky Luciano ama Santo Trafficante oo kale ah, iyo waxaa ku sidoo kale jooga Itoobiyaankii iyo kuwii xeebaha lasoo dhigay, maraakiibta badda lasoo dhigay. Marka ummaddan sidii loo cabroon lahaa, loo baabi'in lahaa, loo gumaysan lahaa, kheyraadkoodana loo baabi'in lahaa.
Waan gartay. Dadka intaas aa sheegtay, sababta Majeerteen uga badbaaday, Isaaqna uga badbaadin, ma fahamsiin kartaa?
Marka badbaadin ayaga naftirkooda waxaa lagu soo galay dhaqaale ahaan oo Imaaraadkii iyo Itoobiyaankii waana la haystaa, la haystayaal weel, laakiin
Ma waxaad leedahay maanta waxaa isku miisaana Qoorqoor iyo Deni?
Habargidir isma wada dhiibin, laakiin waxaa loo keensaday sida raggan aa sheegtay, Qoorqoor iyo Fiqi, ayagana waa la iibsada xaqiiqada markay ogaadeen.
Waan gartay. May, waxaan kaa rabaa fiiri, fiiri ni, waxaan kaa rabaa fiiri. Ninka Nin magacaaga muxuu ahaa?
Markuu xaqiiqada ogaaday. Ana waxaa la dhahaa Abu Luqmaan.
Abu Luqmaan, waxaan kaa rabaa, wax fiican maaha gabar tumata, wax fiican maaha, ma garata?
Sax.
Laakiin gabar tumata hadday kula dhalinaysa five starka iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne inay la tumataa fiican, ma garata?
Ilaahay ka nabadgalnay.
Laakiin dablayaalka hadda waaba noqoya, dablayaalka tarbuunka fadhiya rubaca jaadka inay buushashka kula jiifato waa wax sii hooseeya, ma garata?
War raggan waa
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Fiiri, Deni iyo Axmed Madoobe, Deni iyo ninka la leeyahay maanta ee Qoorqoor, siyaasadda adduunka iyo Soomaaliya isku miisaan miya?
Maya.
Deni maantay deegaankiisa horumarka ka jira iyo amniga ka jira iyo xasiloonida iyo talada ay ku socoto Puntland iyo middan Qoorqoor masku nooca?
Maya, waa house slave iyo farm slave.
Okay, nuxurka jira waxa weeye, nuxurka jira waxa weeye, fiiri.
Slave ka ah guriga.
Nuxurka jira waxa weeye haddii
Darajo fiican yahay kan beerta slave ka ah.
Abuluqmaan, aan wax kugu ramo, waxaan rabaa haddii xanuunkanaga annagoo qarinayna aan naftanada ku qancino, haddii Ilaahay kurinaya abaartii dhaweedoo dhacday iyo geeloo iga baaba'ay baa saan uga fiiri, waxaas dadkay khuseeyaan, waxa Soomaaliya yaalla oo sida guuda ee waxaan ka hadlaynaa saxarada waa wada cunaa iyo aftirtirsiga, ma garat?
Waa ku fahmay.
Dhuusamareeb waxaa yimid fursad dahabiya.
Sax.
Fursaddii dahabiga ahayd waxaa beerdareeyey oo karaamadeedii laaday Qoorqoor, Farmaajo iyo Faad asagoo shaqeynaa, ma garata? Simple.
Isha ka ride.
Sax. Sidaa awgeed Qaldaa ma qaldo waaye, qaldaa ma qaldo. Qofku hadduu qaldo, miinada ninka dhiga hadduu qaldo, waa u dhammaatay. Sidaa hadda ka horba u qaldeen Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir aeroboorka markay Farmaajo iyo ku wareejiyeen Khayre, ma garatay?
Sax sax.
Way banoonigay qaldeen. Haddaa hal istaab qaladeed siyaasadda, 20 isqaldeen, ma garatay?
Dadka ma soo baran siyaasad, taariikhda xataa kama barana ku dhex.
Aad ayaa umahadsantahay saaxiibkay Luqmaan, waa ku salaamaya, guuleyso. Haddii Ilaahay ku rooya, maaragtay, shaqaa iska sii aadaya, waa iska soo gabagabaynaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa qaldaa ma qaldo. Sidii Macalin Maxamuud u qalday oo u fahmi waayey ayaa waxaa qaldaya ninkii la dhihi jiray, waxaan eedayn jiray saaxiibkay, adeerkay, Allaha maarata khayr siiye, ninkii la dhihi jiray warba iguma harin Xeef. Laakiin nin magaalo ahaa, nin magaalo culus oo miisaan lahu ahaa. Warqadii yaa laga baryay, warqadii yaa laga baryay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, siyaasaddu barya maaha, nin gurigiisa oo laga shaqeeya maaha, googoradaha loo dhaqa maaha, haddii Ilaahay ku reeya muufaysi maaha, bac lacag lagula dhuunta maaha, kab waaye, dad wax la ilaashado waaye, prestige waaye, cid la matalo la sheegto waaye, maqaam iyo miisaan dadka a kusoo siyaadsid waaye. Maxaa noo ziyaadiyey? Maxay Galmudug noo ziyaadisay? Maxay noo ziyaadisay? Maxaa Cumar Finish u ziyaadiyey gobolka Banaadir? Waxba uma ziyaadin. Qoorqoor muxuu u ziyaadiyey? Waxba uma ziyaadin. Sidaa awgeed anigu waxaan habeen taageeray, weligay anoo la yaabana oon taageerin ma jarteen. Waxaanu ku taageeray Xeef oo dalambaabiya markay dhaheen Farmaajo anugu kuma qasbayno, Xeef la heshii, shirku maanta waa xiran yahay, Xeefuu u xiran yahay, weli lalama heshiin. Shirku maanta waa xiran yahay, Xeefuu u xiran yahay. Shirku maanta waa xiran yahay, Xeefuu u xiran yahay. Yaa dhahaya? Deni iyo Axmed Madoobe. Cajiib. Maxaana caawi joogaa? Mar labaadan waxaan joogaa Muqdisho, Deni iyo Axmed Madoobe le shirku waa xiran yahay haddaan la keenin Qoorqoor iyo kuwii. Maxaa na soo ag baakimay, na soo ag fadhiistay? Karaamadii, sharafkii, magacii ayaa Dhuusamareeb noogu yimid. Tukiya caanaha hela gees ugu istaagay. Ma aamini karo inaan sii taageero nin laleeyahay, imana yeelan karo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalaha Sacadow, Galmudug Allah qabee, cayrkan iyo Saleebaankan kala garsiiya, kala garsiiya. Tol kalama qabtaana kala garsiiya, waa isku soo haraysaana kala garsiiya, kala dhex galo, kala dhiciya. Dowlad ma lehe, kala dhiciya. Kuwii hore u haysta waa ka tageena, kala dhiciya. Kula haysta uu yimida, kala dhiciya. Allow ma iri oo ma digay oo ma sheegay oo in badan ma qariyey oo wax badan ma ka afgobaadsaday oo intan qari waayey ma sheegay oo intan qariyey ma la fariistay. Allow Qoorqoor ma sheegay in wax lagu sii taageero lagu soo daba socdo uusan jirin. Allow nin madow oo qod ahoo taay wata iyo nin madow oo tusbax wata, labadoodaba oon siyaasadda fahmaynin, goradda Ilaahay ma noo geliyey. Alla dadkaa nasiib xuma, alla dadkaa nasiib xuma, alla dadkaa nasiib xuma. Alla war siyaasaddu matalaaday rabtaa, war fahmay rabtaa, war ilaashiyay rabtaa, war isbahaysiyay rabtaa, war ku adkaysiyay rabtaa, war in la aqriyay rabtaa, hore in laga aqriyay rabtaa, gadaal in loo aqriyay rabtaa, microscopay rabtaa, in wax lagu egay rabtaa, qal hoose, qal ka sii hooseeye, qal ka sii hooseeye. Inaan anigu sii taageero ima qabato. Farmaajo oo Fahad ka sii hooseeyo oo Imaaraad ka sii korreeyaan oo Adres ka sii korreeyaan oo Qoorqoor ka sii korreeyo oo intaas ba la wada leeyahay, inaan ka sii hooseeyoon taageero u noqdo, naftaydana ma hafraayo, mana doonayo Manchester iyo Arsenal inaan taageero. Markay igama war qabaan. Hawiyana maaha, Habargidirna maaha Manchester iyo Arsenal. Qatarna Hawiyana maaha, Habargidirna maaha. War maxaa dana, maxaa dana? Farxiyo Xuseeney, saacaddaa wixii ka dambeeya waaba iska kala diraa wixii foofa Qoorqoor nabaan bugusiinaa balog. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, FIFA Sheekh Shaakir, FIFA Macalin Maxamuud, FIFA beesha Cayr, FIFA Dhuusamareeb, FIFA maaragtay shabaabka Dhuusamareeb ista free, airportka Dhuusamareeb free, dadka ceyro meesha jooga free, Saleebaanka ceyrka Allah kala dhiciyo, dadka odayaal Allah noo keeno, dadka waxgarta Allah noo soo celiyo. Sidaa awgeed haddii baashu ay hoos iska noqoto oo FIFA Qoorqoor bale barbalem iska noqoto hoose, anigana hoos lay usii degaa, FIFA ceyr laysii istaaga. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, ilaa run aan ka gaarno wax aan wada leenahay oo aan taageerno oo aniga sharafkayga ilaalinaysa, karaama leh, dictator ba ha ahaadee, laakiin dictator wixiisa dhacsanaya sida Axmed Madoobe ama dimuqrasi nin ah oo sida Deni ah oo golo deegaan leh, labadaasba waa taageeri karaa. Wixii ka dhexeeya wax la leeyahay anigu faylkama geli karo. Naag nin qabo inuu soo furo waa ku guursanaa, meel uma istaagi karo, sharmuuto raqiisana ma taageeri karo. Sidaa awgeed siyaasadda fahamkeedu waa noocaas. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, fadlan isku daya dadka cayrka ahow in dagaalkaas aa xalisaan. Weliba ree ayaanle waxaan dhihi lahay dadka lamidka Iyo Habariji waxaan dhihi lahaa arrinkaas iyadaa isku daya inaa xalisa. Dhinac ayay xoogaa u badan yihiin Cabsiye iyo Yabar Orka, qayb waa isla socdaan waxyar. Waxaan rabaa marka in wax laga xaliyo Bah Abgaal iyo qole laleeyahay haddii ilaahay ku reer Muuse kala barkoodna waa isla socdaan. Reer Xirsi waxaan dhihi lahaa arrinkaas iyadaa ilaa hadda dhexdhexaada ka tihiin, wax ka gala oo xalliya. Reer Ayaanle iyo Habariji dhexdhexaada ka tihiin oo wax ka gala. Sacadow shaqadaas la qabta. Ilma adeerayaalow, guddiga waxaan dhihi lahaa Habargidir baaq la soo diray amba baaqaan diray, baaq waxba ma sameeyo ee wax saxa oo faction oo shaqaynaya hadday jiraanna hala dhammaystiro, haddaysa jirinna baaq la soo diray hadday tahay amba baaqaan soo diray haddii baaq macno samaynayo, weliba baaq khayla ku jirto. Sidaa awgeed Qoorqooro waxaan kuu sheegayaa, Dhuusamareeb iyo Gurceel dadka ugu tagtay ma aha dad Fahad Yaasiin iyo Farmaajo kugu wareejiyeen ee la tasho dadkooda macnaha lena la tasho, saraakiishooda la tasho. Waan kuu qaldhacnay oo waa kuu dhaliilnay Mascuud, laakiin waxaan ogaaday inaan qalad u dhaliilay. Waxaan ogahay inaadan wax talaa ka dhegaysayn Bishaar Abshir Geedi. Yaad rabtaa Axmed Faafaale oo kuu heese guulwadow si Farmaajo, guulwadow, guulwadow Fahadow, guulwadow Farmaajow, guulwadow Qoorqoorow. War waxaas hees lama qaadi karo. Dad simanaan naho ehela, dad simanaan naho maaragtay wax islale, dad simanaan nahay maaragtay oo haddii Ilaahay ku roon yahay, dad simanaan nahay maaragtay oo haddii Ilaahay ku roon yahay wax islale. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho FIFA Sheekh Shaakir, FIFA Macalin Maxamuud, FIFA haddii Ilaahay ku roon yahay kii kale, FIFA haddii Ilaahay ku roon yahay ciddeenna hoose. Sidaa awgeed macno badan ma samaynayso, keliya waxaa iga faa'iidaysaa inaan ku dhaho waxyaaba aanan samayn jirin inaan kugu sameeyo ah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka walaalayaal, nuxurku wuxuu yahay in qofkii doonaya messengerku iga soo wici karaa. Nuxurku wuxuu yahay qofkii doonaya inuu igala hadlo, inuu isagoo afkiisa ka hadlo, Facebook waa joogaa, ra'yigiisa Facebook ka dhiibto, laakiin aniga uusa i kormarsinan inaan qof gaara taageero. Shaksi haddaan taageerayo anigu shaksi sheekhaan taageeri lahaa, sheekhii tusbax watay, sheekhii tusbax wataan taageeri lahaa. Waxaan dhihi lahaa sheekha tusbaxa watow, sheekha tusbaxa wata khayr Allaha siiyo, sheekha tusbax wata ha laga qalleeyo, sheekha tusbax wata khaa'in buu noqday aan fahmadda siyaasadda garanayn. Qoorqoorna wuxuu noqday khaa'in qaraabtaa, bacda lacagta ku aruursada, hawada lacagta ku qaata, bakhayl ah, doobagoray ah, fahmad aan lahayn, siyaasadda aan garanayn. Ma noo qaadmo, mana taageeri karno. Nin laleeyahana ima yeelan karo, ciduu rabta ha yeesho. Sidaa awgeed waxaan leeyahay saacadow kala dhiciya cayr iyo salaamaan. Intaasaa maanta usoo galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.